Ardada dhigata madarasada Fatxi Lilbanaat Al Islaamiya ee xaafadda Iftiin ayaa maanta booqday bukaanka ku jira isbitaalka Makono, waxayna halkaa ugu qaybiyeen bukaanka iyo dadkii la socday caano, biskit, timir iyo waxyaabo kale. Madaxa isbitaalka Makono ayaa ka guddoomaya ardada, isla markaana u mahadceliyey kuna ammaanay hawsha ay qabteen ardada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dr. Ciise Aadan Axmed Shide oo medicine-ka isbitaalka Iftiin Subcounty Hospitalka, maanta maxaa booqasho inoogu imaaday Sheekh Jailani, ardadiisa oo ka socdaan Madrasatul Fatxi, oo ayagoo program horan soo qaban jireen maanta ku socdaan, oo macnaha dadka bukaanka jiifo iyo kuwan bukaanka socodka booqasho kusoo gaareen. Markaas ayagana hadiyad badan ay u keeneen dadkii bukaanka, oo kamid ah caana, timir, biskuda. Annagana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashadan ay noogu imaadeen, ilan waa waajib waajibaadka kamid ah diinta Islaamka ee dadka xanuunka inay lasoo booqdo. Hadiyada noogu keeneenna waan ka aqbalnay. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay programs ay inoogu imaadeen.
Magacayga maxaa la dhahaa Xabse Maxamed Budul. Maxaan ahay arday ka kooban, maxaa yahay gabar ka kooban ardayda Madrasatul Fatix Al Islaami. Meeshana maanta waxaa u imaanay, waxaan soo booqanay dad xanuunsan oo ku xanuunsan isbitaalka Mukono. Waana ku faraxsanahay sidii uu noogu garqabtay sheekhayna mudiirka Sheekh Cabdiqaadir Jeelaani. Maxaan u keenay timir, caano iyo buskud, sidii horena sheekhaygu sii sheegay. Maya, maya, anaga iska aruurinay, xil iska saar. Maxaa leenahaa fasal walbo muxuu leeyahay mudiir. Markaas mudiirada noo horumartay maxay tiri, maxaan rabnaa inaan soo booqano isbitaalka Mukono. Markaas aan isgarab qabsano, lacag iska gurno, alafu halka aadno. Lacag iska gurno uga gur maxaa la galay meeting la galay, lacag iska gurna ba cunug walbo lacag la saaray bas. Ardaydana way keeneen, sidii aan ku imaanay meesha.
Marka waxay yidhaahdeen waxaan soo booqanaynaa isbitaalka Iftiin oo loo yaqaano Makono yaan soo booqanaynaa. Marka isbitaalka iyo madrasada waa jiiraan, way isu dhow yihiin. Arrintaani waan soo dhoweeyey, waanan ugu kaalmeeyey. Marka waxaan soo booqanay bukaankii iyo bukaan jiifkii iyo bukaan socodkii, waan soo booqanay, waanan aragnay. Wixii markaa hadiye ahaa oon u wadnana waan guddoonsiinay biidni. Waxaan wadnay gabdhaha lacag bay iska aruuriyeen, waxay kusoo gadeen caana iyo buskud iyo timir. Alaabtaasaan hadda guddoonsiinay insha Allah. Intaas waa annaga socodka annaga. Dhakhtarkana runtii waan u mahad celinayaa, si fiican buu noo soo dhoweeyey, shaqadii buu nala qabtay, waa uuna horkacay. Marka si fiican bay hawshii inoogu soo dhamaatay.